Lacagta laga helo YouTube ma xalaal baa mise waa xaaraan mise waa shay shubha ay ku jirto? Muuqaalkan maanta waxaa idinkugu faahfaahinayaa biidni illaahi lacagta YouTube-ka laga helo iyo xukunkeeda iyo qofka hadduu rabo inuu ka faa'iidaysto sida uga faa'iidaysan karo. Waa muuqaal muhiima oo bulshada u muhiima, weliba dhallinyarada iyo dumarka. Muuqaalkani wuxuu ku yimid su'aal in badan laysoo weydiiyey. Intaan kadibna inaan kasii aamusnaado sax maahan, inaan si babliga u sheego. Walaala ay soo weydiiyeen, kuwa xataa caan oo YouTuber ah ay soo weydiiyeen. Ayaga markaan su-aashooda u sheegay oo xukunkeeda si babligana dadka ula wadaag ayay dhowr jeer ay dhexeen. Marka bulshadaan rabaa arrintaa inaan u caddeeyo. Intaana ka hadlin YouTube-ka lacagtiisu ma xalaal ba mise waa xaaraan. Horta YouTube lacag ma leeyahay? Taasaa dad badan isweydiinaya. YouTube ma lacag baa laga shaqeysaa? Ma dad baa lacag ka hela? Dad waa rumaysteen oo YouTube-ka lacag waa laga helaa, waa aamineen. Dadna ma aysa aaminin, macquulba ma ahan bay dheheen in YouTube lacag laga hela, see looga helaa haddii laga helo? Anigaygan waxaan ku jiraa YouTube muddo adiga dhowr sano ah. Dhowrkaas sano ilaa 7 sano waa ku dhowdahay. Wax badan oo saraarta YouTube ku saabsan ayaan garanaya. Marka waxaan rabaa si lilaahi inaan idinkula wadaago oon waxba idinka qarin, hadalkaygaanna uu wax badan oo shukuuka kaa saaro. Horta YouTube lacag waa leeyahay, haa, aamin. Haddaadan horey u rumaysnayn, rumayso, YouTube lacag waa leeyahay. Sida adiga aad dukaankaada, xafiiskaada aad ugu kalahdid oo maalintii u furatid si arsaaq u hadiso, lacag wax u iibsatid, baa dad sidaasoo kalena YouTube-ka u furtaanoo uga shaqaystaan. Qoom baa ku nool, bulshaa ku nool, kuwa noloshooda Ilaahay ku bedelay, kuwa noloshoodii iyo ayaga ehelkooda Ilaahay ku bedelay. Waa sida dukaanka adiga aad u kalahaysid buu YouTube-na uga. Horta YouTube lacag waa leeyahay, laakiin mid xalaalana waa laga sameeyaa, mid xaaraanana waa laga sameeyaa. Sidaas markaan ku idhi, 2026-ka dhalan doona ha ka sheegan shaqo la'aan. YouTube-ka dadka qaar wuu soo dhoweeyaa oo hobbigooda ahba, biology ahaantooda YouTube waa iswaafaqayaanba, waxbay ka keenaan. Dadna ma soo dhoweeyo, wuu tufaa YouTube-ku. Muuqaalkan like dheh, siina share garee. Asraar badan ayaa muuqaalo kale oo YouTube-ka iyo howlaha ku saabsan. Kuwa kale xagga iska dhig, aaladaha kale lacagta laga sameeyo, Facebook, TikTok, kuwa kale xagga iska dhig. Wixii Ilaahay wax uga sahlay oo wadamadaasi waaweyn ku nool ee laga ogol yahay waa baabkood. Laakiin mar walba, mar walba YouTube baa lambar one ah, mar walba. Wixiisuna waa wax kalsooni leh oo buuxda. Sidaa darteed 2026-ka soo socda, adoo dhallinyaro ah oo xirfad leh oo active ah oo energy haya oo awood leh, ha ka sheegan shaqo la'aan baa jirta. YouTube-kaada dhinacaada ka gala haddaa wax kala weydi. Sidee uga galaa? Maxaa laygaga baahan yahay? Maxaan wax ku duubaa? Maxaan sameeyaa? Sidee wax u dhigaa? Xagee adigu ka soo bilowday? Maxaa asraar igu biirin kartaa sanadaha badan ee dhex wareegaysay? Kaama qarinayo oo cilmiga diiniga iyo ducada iyo wanaagga iyo macluumaadka iyo arrimaha qoyska iyo talooyinka waxa ku saabsan saan kuula wadaagayo, waayo manfaco inay kugu jirto ayaan dareemayaa, ayaa kana kuula wadaagaya. Sababtu waxa weeye manfaca kuugu jirta. Waxba dhallinyarada ka qarin maya hadda wixii ka dambeeya, insha Allahu tacala waa soo faagaya. Laakiin hadda muuqaalkan waxaa uga warramayaa markaanu isla ogaanay in YouTube lacag leeyahay. Haa, wuu leeyahay, waa laga sameeyaa. Lacagtaasi ma xalaalba mise waa xaaraan? Tusaale yaraa marka ku siinayaa oo jawaabtaasi aad ku fahmaysid su-aashaadaas jawaabteeda. Laba dukaan baa isku agyaal. Dukaankan halkaan ku yaalla waa number one, dukaankan kalena waa number two. Labadan dukaan isku shay baa lagu gadaa, isku wax baa lagu gadaa. Tusaalaan ka soo qaadno, raashin baa lagu gadaa, bariis, baasto, alaabta la cuntooyinka lagu gadaa. Kanna sidoo kale, kan alaabta taalla, midkan dukaankan alaabta taalla waa alaab khiyaan lagu keenay ama lasoo dhacay ama waa alaab dhacday baa ku jirto dheydkeedii. Kanna alaabtan muusa soo dhicin, khiyaanana kuma keenin, waddo saxu ku keenay. Alaabtaanna dheydkeedii weli ma dhicinoo waa jiraa. Alaabtaan iyo alaabtaanna waa isku mid oo waa isku nooc. Kanna dheydkiisa unbaa dhacay, kanna dheydkiisa weli baaqiya. Kan tuuganimo iyo khiyaano ku keenay, kanna si saxu ku keenay. Waana isla alaabtii uun, bariiskii bariiskii, baastadii baastadii, alaabtii alaabtii, wixii oo dhan. Su-aashu marka waxa weeye, keebaa xalaala? Kana xalaala, kan sida saxda ku keenay, alaabtu dhicin. Kan khiyaano ku keenay, haddana dadku sii khiyaamay, wax dhaco ka gadaya. Isla alaabtii oo aan weli dhicin oo si saxa lagu keenay kanaa gadaya. Labadiiba waa kala duwanaadeen. YouTube-kuna waa saas. Waxaad ka shaqaynaysid, aad soo gudbinaysid, dadku kuu daawanayaan iyo waxaad lagu dhexaysiinayo ku xiranta.
Labadaas wey. Labadaas shay haddaad iska ilaalisid, lacagtaadu xalaal bay noqonaysaa. Waxa aad soo gudbinaysid iyo waxa lagu soo dhex gudbinayo, waxa adigu aad soo gudbinaysid, lianna adiga iyo YouTube baa shirkad ah, waxbaa idinka dhexeeya. Adigu waxbaad soo gudbisatay, ayaguna waxbay kugu dhexaysiisteen. Marka labadiina shirkad baa tihiin. Labadaa shay maxay yihiin? Marka shaygaa soo gudbinaysay hadduu yahay shay caadiya, dadka aan isku dirayn, been uusan ahayn, xadgudub uu qof lagu xadgudbay uusan ahayn, yacni xaaraan laga sheekeynaya aysan ahayn, maalaa yacni aysan ahayn, laakiin si saxa wax usoo gudbinaysid, farsamo aad taqaanid baa ku dhex soo gudbinaysaa, taariikh baad ka sheekeynaysaa, sidaydoo kale macluumaad baad ka sheekeynaysaa, arrimo caadiyaad ka sheekeynaysaa, ma ahan wax xaaraana, ma ahan asal. Marka waa la kala garanaya. Naftaada adigu su-aasha weydiiyo, ku celi. Waxaa soo gudbinaysa ma qabyaaladba, ma qurunba, ma isku durba, ma beenba, ma wax adiga lacag inta lagugu siiye ka hadalo been ah, mise waa wax saxa? Wixii hadday kuu saxan yihiin, waxa lagugu soo dhex gudbinayana ay yihiin wax saxa, okay, way lacagtaadu okay. Taas fahanay oo wax aniga soo gudbinayo, laakiin wax aniga lagu soo dhex gudbinaya sidee baan ku ogaan karaa inay waxaanay sax yihiin iyo in kale? Laba mid adaa dow u leh: YouTube-ku inuu kuu dooro oo adiga uu ku ogaado waxa aad tahay. Hadduu ku ogaado inaad tahay qof muslima oo islaamnimadii caadiga ahayd uu ka dareemayo, waxyaalaha qaar ee gaalada uu ku dhexaysiiyo uu kaa ilaalinaya, kuguma khasbayo. Taasi waa mid. Mid kalea jirto, adiga aad dooranaysid waxa wax lagugu dhexaysiinayo. Waxaad leedahay doofaar laguma dhexaysiin karo hilibkiisa, saliibkii gaalada laguma dhexaysiin karo. Waxaad leedahay khamro shirkadeed laguma dhexaysiin karo. Wixii xaaraan waad dooranaysaaba. Adduunkaani ma jiro wax la sujuubayo, waaba dooranba, waa ku dhufan, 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 kuma soo gelinayaan. Marka wixii caadiya oo dadka ka dhexeeya macluumaad ah bay kugu dhexaysiin, okay. Markaas laakiin haddaad iska dhex furatid oo wixii la rabaa lagu dhexaysiiyo, khamradii, doofaarkii, balaayii oo dhan hadday kugu dhexaysiiyaan oo adigu aad ka fiirinaysid, ilaan kuwa xaysiimahooda xoogaa lacagtu waa sarraysaaye, lacag intaan helaya, lacag inaan helaa iga muhiima, sida dad badan ku shaqaystaan maanta YouTube inta badan. Taasi sax maahan, xaaraan bay lacagta noqonaysaa. Marka adaa dooranaya, kala dooranaya waxa lagugu dhexaysiinayo. Adna waxaad dooranaysaa waxaad soo gudbinaysid. Waxaad soo gudbinaysidna ka fiirso, waxa lagugu soo dhex gudbinayana ka fiirso. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay arkaan dumar qaaqaawan iyo waxyaala iska caadiya ama sawiradood waxay ku dhegan yihiin. Taasi waxaan dhihi karaa aniga mima camad bihil balwa baa la yidhahdaa. Waxaan layska ilaalin karin, waxaas waxba ayaan lagu mashquulin. Adiga waxaad fiirisaa wixii waaweynaa, khamradii iyo waxyaalahaas. Wax aan layska ilaalin karin baa jirta. Hadda Kenyada, Nairobi oo kale, inaad maanta islaan madax qaawan iyo mid surweel qabta aragtid ama kaa hor imaato, ma waxaad iska celin kartid baa? Wax meesha kasta yacaya soo maaha? Bal iska daaye, moolalkii iyo meelihii ay wadaadada iyo culummadu lahaayeen bay ka shaqaynayaan, ayadoo aan muslim ahaynoo surweel xuna ku dheganoo cambarkeedii iyo barideedu ay muuqdaan ay ku shaqaynayaan, tirtirayaan. Waxyaala waxaa jira mima camad bihil bal waayo iska magaaladii ku faafayo, adiga haddaada si qasdi u raadsanayn aan ku soo doonayno, magaalada iskaga jira. Horta taa ayaan lagugu mashquulin. Shaambada adigaad ku qubaysatid ee musqusha kuu taallaa naag tima qaawan ku sawiranta, waxyaalahaas oo dhan wax laska ilaalin kara maaha. Waa wax mima camad bihil balwa baa la yidhahdaa ay culummadu dhahaan. Laakiin wixii aduu istikhyaar u leedahay iska joojin kartod xun waa inaad iska joojisaa. Kambaniyaasha khamrada, kambaniyaasha doofaarka hilibkiisa, wax anshaxuma ayagaanba ogolaynba, yacni webseedyo dumar lagu kala iibiyo ayagaanba ogolaynba, waxyaalaha anshaxumada, wax dhiig iyo wax ayagaanba ogolaynba. Waxyaalaha aan laga ogolayn baa jira. Gadaal baynoo ahaan doontaa mawaadiicda inaan soo qufo, laakiin si guud ahaan wax ayada markaa kusoo dariye mooyaane wax mushkilada aniga oma arko. Qofku halka inuu ka shaqaysto, wax wanaagsanna uu soo gudbiyo, wax lagu dhexaysiinayana uu ka fiirsado intii tabartiisa. Wixii tabartaada ka baxsan, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Naftaada waxay ku kalsoon tahay oo isleedahay alleela waxaani waa wax saxa, waxaad shilinkaad ka helaysa, halka doolaraad ka helaysa waa xalaal aad isleedahay, ku dhaqaaq. Wixii aad isleedahay alleela waxaan waa sisi oo naftaada xoogaa diidan tahayna ka tag. Naftaada weydii. Xilli waxaan joognaa naftaada maanta wax weydiinaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, nin uu weydiiyey, rasuulka Ilaahayow, dembi waa maxay, wanaagna waa maxay? Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, istafti nafsaka, naftaada weydii. Wixii aad is leedahay naftaadu inay ku degto, dadku hadday kugu arkaanna inaadan ceebsanayn ah, waa wanaag. Wixii naftaadu ku degi weydo, ka dido, dadku inay kugu arkaanna aad dhibsanayso, isceebaysanaysidna, waa dembi baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taasaan dhalinyarada kula dardaarmaya. Muuqaalkan layg dhahay, kumaan kun doolar bishii dad baa YouTube-ka ka sameeya, laakiin waa juhdi, waa inuu geliyaa.
Si saxa iyo si sax aan ahayn ma ka hadlayno, laakiin siday doontamaa noqotay maanta Soomaali ah, Soomaaliya waxaan garanayaa dhalinyaro markii hore nolosha ku adkayd ee laga yaaba bishii heli jiray lacag $20 iyo $30 oo xataa $50 gaarayn oo bishii intaa heli jiray, oo maanta helaya markay ugu yar tahay oo uusan shaqaysan qofkaas $1000, $1500, $3000, $5000 sii wad maanta helaya ayaa dhooban oo i daawanayo, muuqaalkayga arkaya. Allahu barakeeye. Ayagoona waxaan leeyahay, sidaa wax usoo gudbinaysaan waxaana waa maal adduunye, ka fiirsada, waayo lacagtaasi maanta bishaan markaad heshid berri ma haynaysid oo is ognahay, waa kaa dhammaanaysaa. Musqul waxaad geysay iyo waxaad meel kale ku bixisayba, laakiin maxaa haraya? Yabqa sharaf, sharaftu way haraysaa. Marka sharafteenna aynu ka fiirsano. Dad baa fuxshi soo gudbinaya iyo waqti dhumin iyo maala yacni si ay fulus ama lacag u helaan. Haddii marka halkan kuu kala kacdo, wax fiicanna aad soo gudbinaysid, lacagna waad helin kow, magacna waad helin labo, aqoonna waad ka faa'iidaysaa. Oo markaad mawduuc diyaarinaysid, macluumaadkii waa raadinaysaa, waxaad arkaysaa macluumaad aadan horey u ogeyn oo shayga aad ka hadli rabtid macluumaad ku saabsan oo markaas aad helaysa. Aqoontaadi waa kordhaysaa, aqoontaadina waa kordhaysaa, dakhligaadina waa kordhayaa, magacna waad sii yeelanaysaa. Magac haddaad sii yeelatidna si kale inaad lacag u samaysaa laga yaabaa. Marka waxaad shaqaysan kartaa adoon cidna caayin, cidna ku xadgudbin, qabyaalad ka sheekayn, qurun ka sheekayn, halaysdila ka sheekayn, fuxshi ka sheekayn, faaxisho faafin, xumaan aan faafin baad shaqaysan kartaa, magacna suubaysan kartaa, adduunka aakhirana suubaysan kartaa, naftaadana bedeli kartaa.